Runtii Soomaaliya waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ah oo laga soo bilaabo tuulo, degmo, gobol. Halkaas ayaa la rabaa in laga soo bilaabo oo xildhibaankooda uu joogo, oo nabadoonkooda uu joogo, oo suldaankooda uu joogo. Waxaana la rabaa wax walba oo laga hadlayana shareecada Islaamka inay waafaqsan tahay ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya dib heshiisiintaas ayay u baahan tahay. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin hadda laba iyo saddex uu qaaday aad iyo aad ayay horumar fiican ay u leeyihiin. Runtiina Soomaaliya waa isdagaashay. Soomaaliya waxaa ay iskaga hortimid dowlad ayaa ka jirtay. Dowladdaasi waxay ahayd dowladdii kacaanka ahaa. Marka dhibaato badan oo laga tirsanaya awgeed ayaa waxaa weeye shacabkii Soomaaliya ay ku kaceen, dabeeto waa ay dumiyeen dowladdii. Marka ay duntay kadib waxaa soo baxay maleesiyaad. Maleesiyaadkaas marka dhibaato fara badana la soo maray. Alxamdulilaahi, dadaal badan kadib maanta waxaa la marayaa Soomaalidu inay wax badan qabsato, inay wada hadasho, inay waddanka gudihiisa ku wada hadasho, inay wax isku ogolaato, inay wax wada qaybsato. Marka waxaa loo baahan yahay shirka dib heshiisiinta Soomaaliya waa in culimmada Soomaaliya laga qaybgeliyaa, bulshada rayidka laga qaybgeliyaa, maaragtay dhaqanka Soomaaliya laga qaybgeliyaa, ganacsatada Soomaaliya laga qaybgeliyaa, siyaasiyiinta Soomaaliya laga qaybgeliyaa. Shaqaduna waxaa la rabaa inay ka bilaabato halka ugu hooseyso. Soomaaliya waxay tiraa haanu gunta ayay ka askuntaa ama ay ka tolantaa. Micnaha ceelasha sida Soomaalidu sideeda waxaa isku dagaashay ceelbiyood, maaragtay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo halkaanaan leeyahay xuduudan ma degta, halkaas in laga soo bilaabo degmo tuulo soo marto ilaa hel gobol loo maaragtay heshiiyo. Siyaasaddana waxaa la rabaa laftigeeda in la gogol dhigo oo lagu heshiiyo. Soomaalidu waxay tirahdaa markay celeliyo heshiisaa xoolo biyo cabaan. Marka siyaasadda loo baahan yahay waa siyaasad degan oo miir qabta. Soomaali waxaa la yidhaha miir qabaa marti sooraa la yidhi, oo la turxaan bixiyo. Soomaalida sidaa ogtihiinba, hadda mitaal markaad soo qaato Balanbale magaalada la yidhaahdo, anoo 14 sano jira ayaa nin dariskeenna ah ayaa waxaa u timid laba gabdhood oo maaragtay walaalihiis ay ka dhinteen. Marka arrintaas aad iyo aad ay i xanuujisay. Marka nin odayahoo qoladii wax laysay ka soo jeedaan waraysto, waxaa idhi, "Adeerow, ma saasaa dhacdaa?" Idhi Balanbalaa laysku dilay. Anigu Balanbale waxay ku taalaa, taariikhan ku bartay, gobolka maaragtay Galgaduud ay ka tirsan tahay. Marka dadkani maxaa u dhexeey? Wax ka dhexeeya oo wanaag ahayn ma jiro yiri, laakiin waxay isku dilayaan ceyla layga oomiyey iyo beriyaa wiil dacna laga geliyey iyo reer hebel. Marka wax noocaas waayo, haddaad 50 sano jirtana waa waxa weeye arrintaas way dhacaysaa. Marka arrintaas marka maalintaas soo bilowdo waa 40 sano, 41 sano laga jooga. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida in loo sameeyo amni. Amni markii la helo ayaa wax walba hagaagi karaan. Qaanuuna la rabaa. Annaga qaanuunkeena sharciga Islaamka waa sharciga Islaamka. Haddii la ogo, haddee nabadgelyada halkaasay ka imaanaysaa. Diinta Islaamka nin walba xaqiisuu helayaa. Marka kii xaqle xaqiisuu helayaa, kii xaqa lagu lahayna asagana xaqiisuu helayaa oo xaqiyaa laga bixinaya, shareecada Islaamka la marsiinayaan. Marka waxaa la rabaa dib heshiisiin dhaba oo laga soo bilaabo tuulo, degmo, gobol soo marta. Taas ayaa Soomaalidu ay horumar ku gaari kartaa, nabad ku gaari kartaa, bulshada qeybaheeda oo dhanna maarata laga qeybgeliyo. Tusaale, hadda ka hor waxaa jira layidhi nin suldaan ah oo sharaf badan, oo sharaf badan. Marka suldaankii wuxuu shaqeeyaba oo dadkii horumar gaarsiiyaba, reerkii oo jecel ayaa tii Alle ku timid. Suldaankii waa dhintay. Suldaankii marka afar wiiluu dhalay. Reerkii isqabsadayoo waxaa la yidhi, "Warniyahow, yaan ka dhignaa?" Afartiisa wiil marka waa mid nin geesiya oo taliyo ciidan ah, midna waa nin taajir oo Ilaahay wax siiyey oo gacanna furan, ninna waa nin shiiqa oo caalima oo qaala Allahi qaala rasuula wax ku xugmiya, ninna waa nin caaqil ah. Marka bulshadii markay aada isku qabatay, caaqilku waa ku yaryahay bini aadanka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dheergarato ragguna waa ku yartahay, dumarkana kuma jirto. Caaqilkii hadlo, wuxuu le, "Wareedhe, ninkan afar wiil buu dhalay, afarta wiil makaalin rageed buu haystaa. Ilma adeerayaalo afartooda aan isku dirnay, hadda raggaan maaragtay yaan isku jabin." Marka waa caaqil reerka ku jira mugsoonta, ayaga laftooda caaqilaa ku jiro. Waayaha layidhi, afartiina waxaa layidhi intaa baxdaan nin noo keena. Hadde aabihi nin fiican buu ahaa, nin booskiisa buuxiya noo keena, dad waaweyn oo caqli lahoo nin walba meel ku fiican yaa tiini. Way israaceen oo xoogaa markay sii socdeen ilaa Afgoyo kale ayaa laba libaax ka soo horbaxay. Marka labadii libaax, marka mid waa libaax aada u buura, midna waa mid yar. Marka ninkii caaqilka ahaa oo afartooda la socday, ilaa caaqil oo beeshii ku jiraa soo saaray mugsanta, wuxuu yidhi, "War labadan," ninkii geesigaa wuxuu yidhi, "War geesiyow, Labadan libaax waxaa la rabaa inaad naga difaaco. War maxaan difaaco ur ani nin siisa geesi haddaa maqasho waa nin ciidan leh oo garab leh oo maaragtay dhaqaale haysto, wax walba haysto. War niyow, aniga wax ii diyaarsan male, warankan iyo gaashaankaana haystaa, libaaxiina waana soo galay, marka waxba kama qaban karo, xagga istaag yiri. Wuxuu yidhi ninkii taajirka, war taajirow, Ilaahay adigu wax ku siiyey, bal walaalow adigaa bal qabiil iyo wax walba qaban jiray oo soori jiray, bal libaaxyadan la. War wuxuu yidhi, aniga ummad diyaarsan oo waxooda diyaarsan oo tabaabusheysay ama abaar dhacaysa ama dad diyaarsanaan wax siiyaa yiri. Marka hadduu libaax wax yeelayo adigaba wax sii yiri, laakiin aniga waxba kama geli karo yiri. Waayo runtay taagan tahay mugsanta. Marka adigana geesu buxuu yidhi. War wuxuu yidhi ninkii kale u yeerayay, war niyow, adiga shiiqaa tahay, diinta Ilaahay ku baray, qaalallaahi qaala rasuul, waxa Ilaahay ku baray maaragtay libaaxan bal nooga akhri. Soomaalidii horena waxay iska aaminsan waa iska khuraafaade, macnaha liilaafa lagu akhriyaa libaaxa. Qur-aanka oo dhan waa xijaab, waxa waaye meelba walbaba waa fiicanta wax lagu akhristo, way qabanaysaa oo nabadgelyadoo dhan waa loo akhristaa. Marka wuxuu yidhi liilaaf intaa akhrinayo ayuu alamtare intaa akhrinayo libaaxa igu imaanayo, marka kama gaaro, waxna kama qaban karo intii maw. Labadii libaax uu la hadlo, war labadiina anaa u buuran dadka yaa cunayo yidhi. Markaasuu kii yaraa yidhi aniga. Libaaxii kale intuu bado kow ka siiyey. War hubka noo qaada, afar nin oo hubaysan oo dee warmadooda wato, raggii hore kaway ka siiya libaaxi. Talada yaa loo dhibaa yidhi. Markaas yidhaa adiga. Marka talada Soomaaliya ee xagga nabadda waxaan rabnaa dadweynaha xataa Soomaaliya abti markaan ka qadno fiirinay ergeyga nabadda Soomaaliya in loo magacaabo Shariif Sheekh Aadan, Shariif Sheekh Xasan, Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Axmed in loo magacaabo ayaan rajaynaynaa. Runtii ninkaas waa nin culimo ah, waa nin diinta si fiican u yaqaan, waa nin dhaqanka Soomaalida aad u yaqaan, waa micnaha xataa urur diimeedka uu ka tirsan yahay xagga nabadda iyo isku xirka bulshada aaday ugu fiican yihiin. Marka ninkaas in loo magacaabo, asagana garbihiisa uu magacaabo, gobol walba iyo tulo walba iyo degmo walbana hadda xiriir uu ka samaystaa la rabaa. Markaasna waxaa loo baahan yahay hadda garsooraa loo baahan yahay, wax walboo la qabanaya amnigii ciddii ku xadgudubta in garsoor loo helo, sharci qabta loo helo, xukun cadaalada la marsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka garsoorka Soomaalida u baahan tahay waa intaas. Waddankan wuxuu u baahan yahay garsoor in loo dhiso. Haddii garsoor loo dhiso nabadii aa imaanayso. Garsoor in loo dhiso oo sharciga Islaamka wax lagu maamulo, wadooyinkeeda loo dhiso ayaa laba. Qof walba xaqiisa meeshaasu keenaa, kitaabkaas Ilaahay ku jirta. Anigu warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan qaldana nafyiya shaydaana iskale, wixii aan hagaajiyana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.